Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiinba kusoo dhawaada muuqaalka kan. Walaalaha qalbigo, Allah idin xafide. Waxaan ka warrami doonaa arrimo muhiim ah, lacala laga yaabaa rag iyo dumarba inay anfacayaan, wiilal iyo gabdhaba, laakiin waxaan rabaa dhinaca ragga inaan maanta uga hadlo kan, hase yeeshee dhinaca dumarkana waa mid arrintaani khuseyso. Saas la ajligeeda casharku waa laba cashar oo isku hoos jira. Marka waxa weeye casharka kan aanu ka warramaynaa meelaha kala duwan ee markuu haweeneydu ninku arko uu ka eego ama kasoo jiita, waxyaalaha uu markuuba nin haweeney arko ishiisa uu ku raadiyo oo ku fiiriyo. Adinka waxaa laga yaabaa meelo qaar idinku soo dhacaan, laakiin meelahaasi waa laga xoog badan yahay. Intiina badan maskaxdiina kusoo dhacaya aad baa looga xoog badan yahay, laakiin mararka qaar maahan, oo mararka qaar iyaga kuwaas inay xoog bantaan ayaa laga yaabaa. Hase yeeshee kuwa kani waxa weye kuwa muhiima oo ninku marka haweeney arko, gabar isha ku dhufto, meesha ishiisa soo jiidata. Soo jiiditaan macnaha waxaan ujeednaa, yacni ka dabeecad ahaanba ishiisu ku dhacayso waa xaggee. Meelo kala duwan baynu tilmaami doonaaye casharkani dhammaadka ilaa bilowgiisa dhegeyso insha Allahu tacaala. Macluumada ha kala tegin, ha ka kala tegin. Macnaha yacni ereyga ugu horeeya, tilmaanta ugu horeysa iyo tilmaanta ugu dambeysa way isku xiran yihiin. Saas la ajligeed baan ku leenahay min bilow ilaa dhammaad dhegeyso, inta kalena la wadaag si ay u ogaadaan sirta tan ee caalamka labada nooc ee jinsi ee adduunyadu ku socoto ku ahsan. Marka ugu horeysa, mar walbana way ogow, waxaan uu fiirinayo waxa weeye dharka. Dharka aynu fiirinaynaa, dharka waa la iskugu yimid. Dharka ay haweeneydan ama gabadha tan qabto, ninkani markuu arko aragti buu ku fiiriyaa gooni ah isagoo u gaara oo Rabbi ku abuuray. Haddee oo haddii jin iyo insi iyo nooc kastoo noolo yahay isku imaadaan aysan ka saari karin ayaa ku jirta dharka. Dharka marka maxaan ujeednaa? Dharka waxaan ujeednaa haddii uu ku dhegan yahay ama ciriiri yahay ama hadduu waasic yahay wuu fiirinayaa. Midabkiisu fiirinayaa, ma guduudba, ma madowba, ma cadaanba, ma buluugba, ma isku jirba, ma midaan la aqoonba, ma mid hadda soo baxa uu fiirinayaa. Wuxuu kaloo fiirinayaa ma gaaban yahay mase waa dheeryahay. Dhinacyadaasuu ka fiirinaya. Dhinacyadan markuu ka fiiriyo, waxaa ninka kan usoo baxaysa gabadha nooca ay tahay. Nooca ay tahay maxaa ka wadnaa? Waxaa ka wadnaa ma mid wanaagsanba, ma mid xunba, ma mid asaga munaasab ku ahba, mase waa midaan ku ahayn, ma mid istaahishay inuu la hadlaa, mase waa mid ka aamuso, ma mid bisilba oo haweeney caqli leh oo qaangaartayoo khataraha qaar fahmaysa, mase waa gabar yaroo hadda soo qaangaartayoo hadda soo boodayoo khalad iyo saxan kala garanayno, markay isfiirfiirisay is aragtay waxyaalihii dumarnimada lagu arki jiray ay isku aragtay, alleelaha orod, waxaa rabtay xiro, waxaa rabtay samee, nolosha aday kuu furan tahay. Hadhow 10 sano kadib markay soo xasuusatana ay la yaabi doonto, ruuxa maxaa u samayn jirtay miyaa oo gabar hadda yacni caana barada miyaa, nolol barada, mase waa mid bislaato wax badan kala garanayso aan loo dhowaan karino. Taa wuxuu kala xadidayaa markaas in yacni xuduud ay leedahay. Tan yartaa marka xuduud ma lahan hadda qaangaarka caana baradka, midkii rabaa waxu sheega, midkii rabaa khalad ka dhaadhici, caqliga yar ku ciyaara. Tan hadday tahay mid bislaatana wuxuu garanaa marka xuduud inay leedahay oo yani meel ku eg yani la tacaamulkeeda inay jirto ogaanaya, qof xuduud le inay tahay. Halkaasuu ka fiirinaya markay timaado dharka. Timaheeda markaynu fiirino, hadday tahay dee mid aan xijaabinayn oo timihii sii daysatay waa nooc, markaas sibuu fiirinaya. Hadday tahay inay mid xijaaban oo yani timihii hooseeyaan oo dhar ka koreeyana sibuu fiirinaya. Leanna maxaa yeelay kuwa kan saameyn bay leeyihiin. Wuxuu ogaanaa midaani ma mid yani sida hadday ku tilmaama luqadda hadda dadka ay yani inta badan ay jilaan oo dee naxariis darro iyo halaag usoo jiiday oo ah wax la yihahdo, ma mid furfuranba, ma mid xorriyadba, mase waa mid xuduud loo macnaha dhaqan ilaalinaysa ama diin ilaalinaysa ama ixtiraam kale uu ku jiraa, mase waa mid iska jaantaa furana. Ayadana uu ka fiirinaya markay timaha timaado qaabkay u socoto uu ka fiirinaya, siday u socoto, ma dheeraysaa, ma orodaa, ma gaabisaa, markay xoogaa socoto ma istaagtaa. Ayadana qaabka u soconaysa uu ka fiirinaya. Cabaar buu istaaga, waxaa laga yaaba qaab socodkeeda inuu fiiriyo, qaab socodkeeda sida dharka uu ka fiirinayo kale. Waxaa laga yaaba inuu yani xadido markaas, suurtagal ay u tahay inuu xadido mid xun inay tahay, mid balaa horay u socotay inay tahay oo inkaaran, mid haddii la guuran yahay caadi inay tahay. Wuu kala xadidaya markaas, leanna markaasi uu kala xadido, kala saaro, wuxuu la soo baxayaa hadba awoodda midda nooc ay noqoto ee ku habboon sida markaasi isagu Qalbigeeda u jabsan karo, yani usoo jiidan karo ayuu markaasi hadba miday tahay ku haboon, ilaa mid aan hadal buu siina ku haboon, tanna hadal uu kala xadidaya. Marka khabiir ahaan buu marka uu sameynaya. Waxaa kaloo ka mid ah mandiqada tan halka kan ee dhuunta ka hooseysa, laabtana ka sarreysa, halkan hadday tahay mid ay u bannaan tahay iyo hadday tahay mid ay asturan tahay. Hadda waxaa soo baxay niqaab yar, maxaan dhahnaa, mara yaroo madaxa la saarto oo cabaayad maa la waxaas oo dee xijaab ma jiro, ma ahan xijaab lama dhaho kaas. Madaxa wax yar ugu xiran kan yacni khafiifka bahasha yartahay sida go-i nin oo madaxa u saaraya bay saaranaysa, intay u turanaysa, inta u turanaysa. Halka marka qofku afiiriyo dhagaheedii, timihii halkaa intaa way muuqataa, halkaana waaba yani iyada maradeeda hoose isma gaarsiisna, ama way u bannaan tahayba ama way u asturan tahay. Halka wuxuu ka xadidayaa waxa ay tahay meesha tan, wuxuu ka xadidayaa waxa ay tahay. Ma mid yani hadday asturan tahay oo halkan u asturan tahay, wuxuu ogaanayaa inay tahay gabar yani sharafta ilaalinayso, xuduud leh, bimacnaa aan dhacdhac badan lahayn oo qof kasta uusan soo ataagi karin buu garanaa. Hadday qeyb ka banaan tahay, hadday wada bannaan tahay, wuxuu garanayaa inay tahay mid caadiya. Caadi maxaan wadnaa? Yani caadi waxaan ujeednaa dhalinyarada waxaan ku miisaanaynaa wararkoodo, yani qofkii la hadlaba caadi wax uu yirahdo furfurnaan ama qof kasta inuu la hadli karo, waqtina ay siin karto buu garan bucna ka xadida. Hadda waa inta badan aqlabka waxyaalaha mararka qaarkood ka baxsani waa jiraan, kuwaas xukum gooniya ayay yeeshaan, ma halkan lama xukun ahaan. Marka aragtidaasi uu halkan ka arko waxbay xadidaysaa, waxbuu fiirinaya waxa ay tahay dhaqankeedii hore meeshuu ka arki karaa, ka dareemi karaa, ka fasiran karaa. Mid macnaha ixtiraam mudan iyo qadarin miyaa, mise waa mid fawda ah oo fawdanimadaasa lagula tagaayo, fawdanimadaasa looga tagaa, macnagaas wuu xadidaya. Midda kale wuxuu kaloo ka fiirin karaa hadalka markay hadlayso, darajada heerka uu gaarsiisan yahay, levelka codkeeda, mid hoose miya, mid qaylo miya, mid isku dardar miya, mid maan kala fahmayn miya. Tusaale haddaan aan ku tusaaleyno, wuxuu arkay gabadha ama haweeneyda tan oo nin yacni isla murmayaan jidka, ayada qaylinayso, asaga uu qaylinayo, bal ninkii mararka qaarkood uu ku siganaya la murmayso inuu gacanta u qaado dharbaaxo. Halkaa wuxuu ka ogaanaya ninka kan inay haweeneydan haweennimadeeda aysan jirin, leanna waxaa la yidhahdaa mar kastoo codkaadu saro maro, mar kasta weeye oo haweennimadaada hoos u dhacdo. Waayo markuu ninkaasi ay la murmayso gaaray heer inuu dharbaaxo ama ku sigtaba ama in ay dagaalamaan ay ku sigtaanba, wuxuu ninkaa ogaaday tan hortaagan inaysan ahayn haweeney oo nin asagoo kale ay tahay. Marka uu iska dhicinaya nin marka ooma fariisto. Saas laajiligeed markaa aragtay mid ku qaylinaysa ninkii markaa qayladii kadib wuxuu gaarayaa heer ah inuu isxakameyn kari waayo oo ayadii qacan u qaado. Markaasi ninkan doqonnimo kama ahan xaqiiqatan, si dadka qaar aaminsan yihiin maaha. Xaqiiqatan wuxuu aaminsan yahay qofkan hortiisa ka qaylinayo, hortiisa taagan, inaysan haweeney ahaynba, haddii naxariista mudnaysahay nin inuu yahay oo isagoo kalea oo inuu iska celiyo ay tahay ula xisaabtamo ayuu aaminaya. Marka uu codka darajadiisa iyo qaabku gaarsiisan yahay waa uu ka fiirinaya. Haddaad cod dheer tahay, wuxuu ogaaday ninkaasi heerka dharbaaxa inuu kuu qaadana gaarsiisay inaad tahay nin asaga la mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah arrimahaani yacni feeg ah. Feeg maxaan ujeednaa? Arrimahaan abuuristeeda ka mid ahayn gabadha. Waad fahamteen baan u malaynayaa. Arrimaha waxaa jira gabadha abuuristeeda aan ka mid ahayn oo ay marsato makeup dhe, xirimaha ama timaha indhaha ee la sameeyey. Hadda waxayba keeneen bicidiyo la geliyo oo la sameeyo. Arrimaha aan jirkeeda ka mid ahayn, abuuristeeda ka mid ahayn, uu ka xadidi karaa gabar fiican inay tahay iyo mid xun inay tahay, wuu garan karaa markaas. Marka waxyaalahaasoo dhan waxa ay yacni xadidayaan waxa uu qofkan yahay. Saas darteed ficilka aad samaynaysid, tillaabadaad qaadaysid, hadalkaad ku hadlaysid, meesha aad tegaysid, sidaad u soconaysid, waxaasoo dhan inaad ka fiirsatid, qof walbana ka fiirsado ayaa la doonaya. Waayo shakhsiyadaadii oo turjumaysa wey, wejigaadu waa turjumaya intaad adigu hadli, ficilkaadu waa turjumaya intaasu asagu hadli, dhaqankaada guud ahaan wuu turjumaya intaadan adigu ka turjumin. Waxaa jira carabka wax looga hadlo oo hadalka hadda aan ku hadlayo ayaa inteena badan hadal u yaqaana, laakiin noloshu si kale u hadashaa. Muuqaadaa hadlaya oo socodkaada hadlaya oo fadhigaada hadlaya oo jiibsigaada hadlaya, waxaa tahay buu ka turjumaya. Waana cilmi ogow haddee khataro cilmi nafsiga jirka luqadda ku saabsana oo dee la daraasiyo, dad baaba doctoro ku qaadanaya, cilmi baaris ku sameynaya, PhD ku qaadanaya. Isaga laftigiisu waa cilmi inta badan dadkeena uusan soo gaarin. Marka inahaasi waa ina Ka turjumaya gabadhan wanaageeda iyo xumaanteeda, lugaha xagga dambe, waxaas oo dhan adigu halkaasaad xasuusanaysaa, laakiin kuwani waa kuwa nafsi ahaan oola tacalluqo qofkan, kana turjumaya waxa uu noqon karo mustaqbalka iyo wuxuu hadda yahay iyo wuxuu soo maray. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan filayaa difaac badan inaad geli doontaan, is ilaalin doontaan, saad iskaga ilaalisaan shar badan oo hadda anagu aynu sahlanay. Aad baad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.